Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xildhibaan Ted Cruz oo Shiinaha ugu geeraaraya afmeer iyo haddaad noo gashaan idhanka gaaroodi oo jilibka noo aasataan eryan maysaane, haddiise la arko waa duni si kale eebaha yidhi. Xasan Sheekh oo laba daran kala dooransiinaya maamulka bariga gobolka Sool. Wasiirro guri qabad oo Cabdiraxmaan Ciro soo gaadhay ceelka Burco. Qolyaha gafuurka duubta oo xamaamada duldhigtay Wargaadhi. Bugaanbugta beesha Yurub oo eredhaban ku gashay ceelka Washington. Madaxweynaha Somaliland oo digniin u dawiyey beelaha Dhulbaante. Duul afgembi amaamudayay oo lagu dhuxiyey dalka Maali. Gabadh reerkoodii ka luntay oo lagu hayo Caynaba, iyo weliba danjiraha Turkiga u qoomara Muqdisho oo la kulmay Suldaan Wabar. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad iyo ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah. Qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka iyo wacaalaha nagaga soo garmuusaya duleedada dalka Maraykanka ayaa sheegaya in eegahaasi isugu tageen, isla jeerkaasna ay kusii qulqulayaan dhammaanba madaxda iyo qoorweynta bugaanbugta beesha Yurub, kuwaas oo isqoorlaab la yeelan doona duqadhuranka badan ee Donald Trump. Xogaha ayaa sheegaya in isqoorlaabkan lagu goofaadhin doono amase lagu gorfayn doono arrimo ay ka mid yihiin sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka ay beladu ka durfaandhabayso ee Ukraine, iyo weliba sidii weydiimo loo hordhigi lahaa duqa dhuranka badan ee Donald Trump, kaasi oo dhowaan heshiis la galay Vladimir. Madaxweyne Donald Trump ayaa lasoo tabinaya inuu duulkan ku sandilayn doono, isla jeerkaasna uu sanka kaga toli doono inay daawo la qaytaan ninkii ay maryaha dhiigga la kala furteen ee Vladimir, kaas oo ay isku seegeen colaadda ka aad u dhabaysa dalka Ukraine. Donald Trump ayaa sidoo kale doonaya amase maagan inaan dhinaca ceelka Moscow lagaga daba tegin oo aan lagaga daba hadal dhammaanba wixii uu ceed dareersaday ee dalka Ukraine, iyadoo sidoo kale looga hadhaayo dhulkii uu taabka ku dhigay ee gobollada Donbas, Donetsk, Kremiya iyo gobolka Kharkiv. Duqan ayaa sidoo kale ku garamaya inaanay Ukraine gebi ahaanba ku soo biiri karin ururka biirabiiraha gaashaanbuurta NATO, isagoo oo isdultaagay inay taasi tahay miduu geeri ka xigo tumaalka qoorti cadad ee Vladimir, kaasoo ay si weyn haatan isugu daaban yihiin ninka aqalka cadkoonka ka Donald Trump. Kulanka ay caawa labada qolo wada yeelan doonaan ayaa sidoo kale lagu gacmayn doonaa sidii loo xoolayn lahaa dalka Ukraine iyo weliba sidii dib loogu dhisi lahaa dhammaanba wixii daaro burburay amase gebiya isku ciiday ee uu dalkaasi lahaan jiray, kuwaas oo ku basbeelay dabkii iyo baaruuddii uu Ruushku ku garaacayay iyo dhammaanba tumaatidii iyo teeriyadii loo nacay reerahan oo u muuqda inay hadda yihiin kuwa aan waxba iska waabin karin. Iyaguna wararka aanu ka helayno dalka Maali ayaa sheegaya in booraan dawacooyin lagu qabiray dad aad u badan oo dhalada loo saaray inay amaamudaayeen, isla jeerkaasna ay abaabulayeen afgembi dalkaasi ka dhaca, kaasoo la doonayay in meesha lagu dhaafiyo saajinka dalkaasi dambaabay Cismaan Gaaweeto oo ka mid ah ragga muruqooda ku hantay wambaradii yaallay bogaxa qaaradda guudan Afrika. Aduulkan dabarka loo giijiya ayaa lasoo tabinaya inay ka mid yihiin dar ka soo jeeda reeraha Faransiiska iyo weliba ceelka Baariis, kuwaas oo ay xukuumadda Bamako ku eedaysay inay ahaayeen kuwii hawshan gunta ka soo tolay amase abaabulka ka soo shaqeeyey. Dowladda ayaa ku geeraaraysa inay duulkaasi gaar shiraha ka jiiq dhaban doonaan oo ay liinta ku cabi doonaan, iyadoo aan laga furi doonin seetada loo gaabiyey tiyo lagu wado baadhis iyo weliba baanjin aad u ballaaran oo lagu hondoogaanayo bogcadihii ay ka soo hangagaareen iyo dhammaanba xogaha ku ogoga leh qaabkii ay wax u miiqahayeen ama ciddii daba ambuulayd. Acyoon ayay ahayd markii uu afgembi bariiqday ka dhacay dalka Maali, kaas oo ah mid ilaa hadda la raad guraayo dhammaanba raggii ku fooganaa amase soo maleegay, kuwaas oo la maagan yahay sidii shoogiga loogu hubsan lahaa. Haddaynu jaadaalno Soomaaliya, iyaguna xogaha nagaga soo diniinaya magaalada Muqdisho ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga cadhooday, isla jeerkaasna umul uga qaaday haabka ay u wadaan reeraha bariga gobolka Sool, gaar ahaan hanaanka ay u dooranayaan wambarada weyda ayaagahaasi waleecaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu amar ku bixiyey inaan oosha Fiqishini lagula loolami karin oo aan lagula laacdami karin wambarka guddoonka baarlamaanka maamulka bariga gobolka Sool, kaasoo u duraantay in iyaga gaar looga dhigo amase looga hadho. Xasan Sheekh ayaa ku toodhooday inuu guud ahaanba kala daadin doono waxa ay duulkaasi yabyabeen, haddii la qadiyo, isla jeerkaasna aan laga soo garbixin beelaha Fiqishini.
Oo ay qolyaha Dhulbahanti maagan yihiin inaan waxbaba lagaga soorin hasha weyda ah ee majaa lagu hardawaacay, gaar ahaan in laga weeteeyo dhammaanba wambarada shilisa ay reerahaasi ku balawaarsan karaan. Duulka Dhulbaante ayaa la soo warinaya inay tala ku ciirsan tahay, isla jeerkaasna aanay aqoonin meel ay u kacaan iyo waxay kaga garbaxaan duqan toodhada ula soo taagan, kaasoo ay ka sugayaan waxoogay taanooyin oo ay wax ku kala wadaan amase ay sabarka ku toosiyaan, maadaama oo ay sitaan gorofta caydheed, isla jeerkaas aanay iska furin oo iska faydin, sidoo kalena uu dherigu saabka ka galay.
Maanta ay bisha 18, waxaanu halkan warbaahinta ugu sheegaynaa ama la socodsiinaynaa in qeybta booliiska ee Saraar lagu hayo inan yar oo magaceeda ku sheegtay Nasteexa Maxamed Cumar, ina Aasiya Maxamuud Muumin, sawirkeeduna kaa warbaahinta ka muuqda uu yahay. Inantaas iyadoo aada u darxumaysan oo diifaysan ayaa laga helay eriyada Qorodheere. Qorodheere waa deegaanka Saraar bayse hoos timaadaa. Halkaasay dhowr casho ku hayeen si xaaladeeda ay ula socdaan. Markii ay arkeen inaan adina garanayn ama aana eriyada ahayna, buluuskay u soo sheegeen oo soo gudbiyaanu nidhi, halkanaana loogu keenay, annana muddaanu haynay. Inantii maanta waa taa caafimaadka qabta, hase ahaatee hadallada marba marka ka dambeeya ayuunbay ka soo raynaysaa. Markii hore mabay hadlaynin, faruhun bay taagtaagaysay daryeel la-aan hayse awgeed. Xanuun kalena waa jiraa baanu filaynaa. Waxaan halkan markaa ka codsanaysaa bulshaweynta Somaliland meel kasta ay joogto, ilmahaa sawirkiisu idiin muuqdo booliiska gobolka Saraar baa gacanta ku haya. Waxaanu codsanaynaa in la sii baahiyo si loo helo ciddii eheladeedii ay ahayd, si loo helo eheladeedii. Intaasaan bulshaweynta Somaliland ka codsanaynaa iyo Soomaaliyeedba.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo waabta doonyaqaad ee uu dalka Turkigu ku leeyahay Ceelka Xamar ayaa soo dhoweyn u samaysay ninkii duurgaleenka ahaa ee Hebelkey Wabar oo ku hayodoosha gadabiirsay. Danjiraha Turkiga ugu qoomaara magaalada Muqdisho oo ayaa kulan dhoolatus ah oo loogu dardaar werinayo Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay Suldaan Wabar oo ka fallaagoobay dalkiisa Somaliland, islamarkaana ay u toogahayso xukuumadda Ceelka Xamar inay u soo dabakadhiibto qaxar iyo qata uu ka abaabulo sida taliya gobolka Awdal. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deg deg uga gacan haadisay wakiilka Turkiga uga ceelaya magaalada Hargeysa, kaasoo la weydiiyey waxay dowladdiisa uga badan tahay faragelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal lasoo huluuqsiiyey gogga iyo margoogta internet ayaa lagu cadeeyey in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba ismiskaansiga careedka Cabdiraxmaan Daahir Bakaar uu si deg dega ugu yeedhay qunsulka ceelka Hargeysa u gowdiida dalka Turkiga, kadib markii laga arkay baraha bulshada Suldaan Wabar oo dhex taagan waabta doonyaqaad ee uu Turkigu ka hulusho magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in la hor qotomiyey ujeeddada uu dalka Turkigu u farafaraynayo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn uga cadhootay tallaabadaasi oo ah mid aan sinaba loo qaadan karin ama se aan loo fadhiyin isla jeerkaasa meesha lasoo dhigan. Ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ma aysan sheegin halcelinta uu axadka Turkiga taxdhiga u sheegay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inkasta oo cambaar la daba qaaday gefka iyo mudarada uu ku dhaqaaqay dalka Turkigu. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa qoraalka lagu yidhi tallaabadani faragelin cad oo aan marnaba la aqbali karin. Sidaa awgeed dowladda Somaliland waxay si rasmi ah uga dalbatay danjiraha Turkigu inuu bixiyo sharaxaad deg deg ah oo lagu qanci karo kuna saabsan ama ku olog leh sababta ku kaliiftay ficiladan la xidhiidha faragelinta iyo weliba carqaladaynta nabadgelyada Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay mar kale malaha iyo muumalkaba ka saaraysaabaa qoraalka lagu yidhi inaanay marnaba ayidi doonin ficillo wax u dhimaya madax banaanideeda, nabadgelyada iyo weliba danaha qarankan uu leeyahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera oo uu ku joogo socdaal rasmi ayaa ku dhawaaqay inay reer Laascaanood yihiin oo ka tirsan yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xataa haddii ay qabsadaan shir kasta iyo isuqoraab kasta. Waxa uu soo jeediyey beelaha Dhulbaantay inaanay caanaha daadin oo biyaha dhaamin, loona baahan yahay inaanu arrinku ka noqon la aragtay ee laagta moogtahay. Isaguna xildhibaan Ted Cruz ayaa mar kale ku celiyey inaanu ka daali doonin yaahinta iyo balaslaha ugu tafaxaydan yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo carreeda ka hesha aqoonsi buuxa. Waxa uu sheegay inaanu ka daali doonin arrintaasi, inkasta oo uu Shiinuhu ku colaadinayo qorshaha uu u kabayladay. Waxa uu ka sanqadhiyey inuu ka dabageli doono meel kasta oo uu ka soo saari karo, islamarkaana aanu u joojin doonin cidda ooyeysa qolyaha barooranaya iyo duulka xinka iyo xinjiro fajaajnimada la daba qoobinaya Jamhuuriyadda Somaliland, oo buu yidhi noqon doonta dal laxosa oo ku soo biira dalalka carreeda, gaar ahaan qaaradda guduudan ee Afrika.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba Muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.